Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Xildhibaan Yaasiin Farey oo weerar afka ah ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka xildhibaanka iyo wasiirka? Waynu idiin soo gudbin doonaa, xogo kaa dahsoon ayaad warbixintan ku daawan doontaa daawade, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya NISA waxay shaacisay magacyada 7 sargaal oo sarsare oo Shabaab ka tirsan, islamarkaasna lagu dilo howlgal qorshaysan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa 7da xubnood oo Shabaabka ka tirsan, islamarkaasna saraakiilka sarsare ah ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Sidaasoo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab waxa ay qarxiyeen ceelbiyoodkii ugu weynaa Ceelgaras kadib miina ay ku xireen. Waynu idiin soo gudbin doonaa sida ay ku suurta gashay xilli halkaas ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya 5 maalin ka hor iyo la wareegeen Shabaabna ceelkaas ay qarxiyeen. Sida ay ku suurta gashay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo warbixintan aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Xogo dahsoon ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hasaatee daawada aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube in markaad subscribe aad saarto, muuqaalkeenana laag aad saarto, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oo raahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno, muuqaaladaynana sii sheergaray. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, waxaa cirka isku sii shareeray xiisada u dhexeysa Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidaasoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, kadib markii Xildhibaan Yaasiin Farey uu ka jawaab celiyey hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo Xaradheere ka sheegay inay xureyn doonaan degmooyin dhowaan markaasi ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isaga baxeen, islamarkaasna qeyb ay ka yihiin Ceeldheer, Galcad iyo sidaas oo kale magaalooyin kale oo dhowr ah oo markaas ay ku jirto Masagawaa. Yaasiin Farey oo soo saaray qoraal dheer oo markaas uu kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka, islamarkaasna uu kaga jawaab celinaya hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna u dhignaa sida tan: deegaanada bariga Galguduud iyo Mudug waxaa u taagan oo xureynaya dadka u dhashay, ku dhashay iyo kuwa matala oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana uga mahadcelinayaa garabsiinta ay siinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u ciribtirayaan khawaarijta, ayuu yiri Yaasiin Farey. Qoraalka xildhibaanka ayaa intaasi kusii darayo hadalka kasoo yeray Axmed Macalin Fiqi ma ahan mid ka turjumayo oo loo markaasi aqrin karo ama loo sifayn karo abaabul bulsho, mas-uuliyad iyo mowqifka dib u xureynta. Waa kala qaybinta bulsho iyo kala dhantaalidda markaasi juhdiga socda, ayuu yiri xildhibaanka. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey qoraalkiisa waxa uu sii raaciyay hadalka Fiqi waxa uu la mid yahay qadafyadii uu ku suntanaa sooyaalkiisa siyaasadeed ee ahaa noomo ree hebel iyo sidaas oo kale jufooyinkii oo hore ugu geystay markaasi iyo sidaas oo kale ijaafooyinkii uu horay ugu geystay ciidamada qaranka guud ahaan, si gaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay sifooyin aan u qalmin oo sharaf u dhac ah, ayuu yiri Xildhibaan Yaasiin Farey. Yaasiin Farey ayaa ku doodayo in dadka deegaankaas ay waayo badan u soo jireen halgan adag, islamarkaasna aysan u qalmin hadallada niyabjabka ah ee markaasi muujinayo, islamarkaasna kasoo yiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in marnaba dadkaas aysan u qalmin, marnaba uma qalmaan dadka xaqudirirka ah ee markaasi dhiigooda u shubay 14 bilood iyo ciidanka xoogga dalka in hadallo meelka dhac ah ay markaasi kula hadlaan siyaasiyiin. Wuxuu yiri siyaasiyiinta u kulmay bartilmaameedka iyo jihaynta dib u xoreynta dagaalka, halgankuna waa guuleysanaya, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Jawaabta uu Yaasiin Farey siiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalhayn buuran ayaa ka dhalatay dhanka baraha bulshada, waxayna sidaas oo kale dadka inta badan ay markaasi eedeyn culus u soo jiidiyeen xildhibaanka oo markaas ay falcelin dhowr ah ka dhaliyeen. Fiqi in ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay Xaradheere oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee dhowaan laga xoreeyay Shabaab. Wasiir Fiqi maalin ka hor Xaradheere waxa uu ka sheegay inay abaabulayaan Ciidan markaasi xoogan oo markaasi isku filan in kooxda Shabaab ay ka xoreeyaan dhulka ay ka joogaan Galmudug, waana lagu wadaa, ayuu yiri, maalmaha soo socda Xaradheeraan ka tegaynaa. Madaxweynaha Galmudug, Taliya Mahad Salaad iyo sidaasoo kale xubno kale oo dhowr ah ayaa weli ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Xiisadda xildhibaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid markaasi si aad ah usoo shaacbaxday, dhanka baraha bulshada ayayna hadalhayn badan markaasi ka dhalisay. Markana aynu imaanno Galgaduud, Shabaab oo markaasi ceelbiyood qarax la bartilmaameedsaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in markaasi saaka uu qarax xoogan ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceelgaras oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee Maxmuudley. Qaraxan waxa uu ka dhacay ceelbiyood ku yaala deegaankaas, waxaana la sheegay in markaas ay ku xireen xubno Shabaab ah ka hor intaysan ka bixin deegaankaas. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhaawacmay, kaas oo ka yimid dhulka miyiga ah markaas si uu halkaas biyo ugu soo dhaansado. Warbaahinta dowladda dhankeeda waxay sheegtay in qaraxa uu ahaa markaasi mid ka mid ah qaraxyo Shabaab halkaas markaas ay kaga tageen inta aysan ka bixin ka hor. Kooxda Shabaab ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa in markaas miinooyin ay ku aasaan deegaanada iyo degmooyinka ay markaasi ku sugan yihiin ka hor inta aysan ka bixin, marka ay ka war helaan in markaas deegaanadaas ay ku soo socdaan cudud ciidan oo markaasi si aad ah kaga xoog badan. Horaantii markaas markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gelayeen magaaladan Ceelgaras, qarax ka dhacay gudaha magaalada ayaa sidaasoo kale waxay waxyeelo kasoo gaartay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidaasoo kale xildhibaan golaha deegaanka ee Dhuusamareeb ahaa, kuwaa oo soo gelitaankooda ciidanka markaas halkaas qarax uula haleelay. Waxaana deegaankaas ku sugan haatan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha markaas hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno saraakiil ciidan ah iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Waxayna xaqiijiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug in markaas hore loo sii wadayo. Waxaa muuqata xilligan inuu soconayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab, kaasoo ku aadan sidii looga saari lahaa goobaha xilligan ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Waxaana soconaya qorshihii iyo qabanqaabadii ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan sida kooxda looga saari lahaa Galmudug, islamarkaasna loo dhammaystiri lahaa howlgalka wejigiisa koowaad, si markaas uu bilowdo qorshaha howlgalka wejiga labaad ee kalena kooxda Shabaab, kaasoo la qorsheynayo in si toosa kaga bilowdo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaasoo kale maamul goboleedka Jubbaland, waa haddii uu soo idlaado howlgalka wejigiisa koowaad. Daawad, waad ku mahadsantaha la socodkiila jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii tahay booqashadaadii kugu horreysay barteena YouTube, aan ku xasuusiyo in boggeena markaas aad subscribe saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose commentigana noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergaray. Mahadsanid, sii sheergaray.